Ayaamu tashriiq islaamka ah ama muslimka ah, diinta sharciga islaamku waxa uu ka qabo maalmahani maalmaha ugu qaalisan inay yihiin baa uu ina baray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmahan aynu hadda ku jirno, waxaana ay yihiin acdamu alayaami cinda Allaahi yowmu nahri, maalin ama maalmo waxa ugu weyn Ilaahay agtiisa yoomka dhundhowga ama gowraca. Sida sugan ayaamu tashriiq weeye, waa saddexda maalmood. Faqad habata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi ayaa sugan: acdamu alayaami cinda Allaahi yowmu nnahri huma yowmu laqari. Waa maalinka ku xiga iyo maalinka ku xiga. Waxaa laga wadaa maalinka 11aad, 12aad, 13aad baa laga wadaa. Wa huwa awalu ayaami tashriiq bayna ka mid tahay ilaa 13ka lagala gaadho. Waxa uu leeyahay: laa yaruddu fiiha adducaa'u, baryada Ilaahay la baryaayay ma soo laabato ilaa iyada oo aqbala mooyaane. Ikhwaanii fillaah, waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu naga nahiyey inaynu maalmahan aynu waxa weeye waan soomaynaa aynu dhahno ama la soomo. Waa nahyi baa ku soo arooray, ma la soomi karo maalmahan. Waxaa aad iyo aad u qurux badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye la baryo mar kasta oo salaad faralana la dukado. Waxaa aad iyo aad u qurux badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa takbiir iyo tasbiix iyo taxmiid loogu dhowaado, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo xasanaad kaloo fara badan looga helo. Waxaana ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mataa yabda'u takbiiru famataa yabda'u, waxay tahay maalmaha ay bilaabmayso iidda ayuunbay bilaabmaysaa, gabaldhaceeda maalinka subax berrinimo ay ii tahay. Ilaahayna Qur-aankiisa kariimka ah waxa uu ku leeyahay: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Wa yucrafu takbiiru biannahu tacdiimu llahi, takbiirtaas la takbiiranayo Ilaahay weynayntiisa ayaa waxa weeye ay caddaynaysaa ama laga dareemayaa. Waxaa kaloo ay caam ku tahay Ilaahay cibaadaadkiisa, sida xadiiska Cali iyo Cumar iyo Ibnu Mascuud ay warinayaan: sharaca Allahu tacaala altakbiira lixakmin kathiiratin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takbiir ayuu ku weyneeyey in lagu isaga lagu weyneeyo. Waxaana ay tahay takbiirtaasi maa ya'ti tawxiid wa ikhlaas licibaadati Illaahi tacaala in lagu khaas yeelo, watawaaducu lahu bitaacati, daacaadkiisa in loogu hoggaansamo, walitukmilu lciddata.